بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Sida walaalkay tilmaamay, waxaan wixii Alla garasiiyo ka oran doonaa mawduuca ku saabsiisan الغزو الفكري في جانب التعليم, ama waa mawduuc macnihiisu yahay weerarka lagu hayo mujtamacaadka muslimka ah oo ay ku hayaan dunida reer galbeed, gaar ahaan baabka ku saabsan tacliimka. Dadku inta badan haddii aanay aqoon badan u lahayn tacliimka iyo manaahijtiisa iyo qaabka loo dejiyaya,
Waxay u qaataan tacliimku inay isku mid untahay, yani iskuulku inuu iskuul u yahay, xisado go-an un in la dhigto, dabeetana xisaskaa haddii lagu dhigo oo ka kooban yani waxyaabahan la dhiga, luqa Carbeed, Ingiriisi, physics, chemistry, mathematics, inaha haddii la qaato inuu tacliimtu isku mid yahay. Laakiin waa masale aada u baciida. Bini aadamka meel laga gumaysto caqliga ugu daran. Qofka bini aadamka haddaad xoog ku gumaysato oo jir ahaan aad u gumaysato, wakti buu kula sugayaa, uu isna fursadda hore uska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya. Manaahijta tacliimiga ahi waxaa loo qoondeeyaa inay soo saarto ummad kastaa qofkii ay mustaqbalka rajaynaysa inuu soo baxo. Walidalik muwaasafaadka ama waxyaabaha ay leedahay manhajka tacliimiga ahi wuu kala gedisay. Matalan, manhaj kasta oo tacliimiga wuxuu ku salaysan yahay usuul caqiide ah. Usuusha caqadiga ee mujtamacaasi ama bulshadaasi ay rumaysan tahay ayaa bays u ah ama sal u ah tacliimta ay dhigayaan. Tusaale ahaan, ummad waliba waxay raadinaysaa inay soo saarto almathal ilaclaa ama muthulkii dadkii lagu dayan lahaa iyo mujtamacii ay u arkaysay mustaqbalkeeda inuu yahay mujtamaca fiican. Laakiin su-aasha isweydiin kale waxa weeyaan, qofka fiican dunidu isku sima u tafsiirtaa? Maxaa qofka fiican waa kuma? Yani markaa shuuciyadda la joogo masalan, qofka fiican sibay definition, sibuu sharax u leeyahay. Marka kapitalistka reer galbeedka la joogo, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Marka la joogo aragtida islaamiga, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Haddii ay kala gedisnaato aragtida laga qabo qofka fiicani, waxa kala gedisnaan doona bayska tacliimiga ee dad loo dhigayo ee soo saaraya mujtamacaasi. Sida awgeed, masalan, mujtamaca muslimka ahi waxa uu arkaa qofka fiican inuu yahay qofka guta xaqiiqadii loo abuurayba, gaayadii loo abuuray. Ilahi wuxuu leey: "Wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun." Waa xaqiiqada ugu weyne insaanka wujuudkiisa, jiritaankiisa inuu dunida u joogo. Hadduu insaanku taa buuxiyo, waa qofkii fiicnaa. Haddii uu ka dhaco, aqoontu sidaaba waxbaba male, aqoontu sidaa waxba sheegi mayso. Ninka reer galbeedi qofka fiican siduu u yaqaano ama u qiimeeya uu ka gedisan yahay, aragtitaa ka gedisan buu wadaa. Sida awgeed, mar hadday kala gedisan tahay fikradda laga rumaysan yahay kownkan jiritaankiisa, nolosha, xidhiidhka bini aadamka iyo ka dhexeeya kownka kale maadada ah, xidhiidhka qofka bini aadamka iyo Ilaahay ka dhexeeya subxaana wa tacaala, mar haddii kuwaa lagu kala gedisan yahay, waxa lagu kala gedisan yahay waxa loo yaqaanaba qofka wanaagsan oo dhan. Haddii taa lagu kala gedismana, waxa lagu kala gedismaya manaahijta tacliimiga dhammaanteed oo dhan. Culamada masalan manaahijta tacliimiga ka hadashaa waxay yidhaahdaan, caqligal maaha in la suuraysto inay ummadi ummad kale manhaj tacliimeed ka amaahato, bay yidhahdeen. Yani suurtagalba maaha, waayo waxa kala gedisan ummaddu siday u fakeraysa ummadda kale say, weliba gaar ahaan laba ummadood oo kala mabda oo kala diina oo kala dhaqan oo kala hidda ah, inay kala ammaanaystaan syllabus iyo curriculum iyo wax la dhigo.
Waxaan caqligaba gelin bay leeyihin. Wuxuu kaloo manaahijta tacliimiga ay ku salaysan tahay masaa'il ku saabsiisan, matalan macrifadu maxay tahay, garashada maxaa la yidhahdaa, goorma qofka la yidhahda waa aqoon-yahan, goorma qofku aanu aqoon-yahan ahayn. Yani garashadu goormaa lagu tiriyaa qofku inuu macrifo leeyahay? Masaadir ilmacrifa waa maxay? Macrifada ama garashada cilmiga halkeebaa laga soo dhambashaa, halkee laga soo qaataa? Matalan, tusaale ahaan, UNESCO, United Nationkan iyo waxaan ururay UNESCOda qaybta tacliimka u saabsan waxay leeyihin kullu shay ama shay kasta oo taxta tajriba walxis gala ayaa macrifo la ydhahaa. Kullu macluumin taxta tajriba walxis sugma ayaa macrifo ah. Idan waxyigu macrifo maya, UNESCO waxyiga macrifo uma taqaano. Syllabus kastoo UNESCO dejisa markaas waxyigu ama diinta waxa loo yaqaano ama kitaabka iyo sunna kuma jira macrifada. Masalan, masaadir almacrifa, meelaha cilmiga laga soo qaataa waa xaggee? Muslimku wuxuu rumaysan yahay kow ay sheegeen, yani waxyu samaa. Weliba waxay rumaysan yihiin waxyu samaagu ka cirka ka yimid ka u saxsan inuu yahay, isaga gafba ku jirin. Laba, alcaqlu walxis, caqliga iyo xisku waxay keenaan iyana waa nooc min almacrifa, bacd alakhtaana way gashaa. Qaybo islaamku uu diiday markaa inay macrifo tahayna waa jirta. Qaybaha uu diidan yahay markaasi islaamku inaanay macrifada ku jirin ee masaadirta masalan macrifada lagu muraansan yahay waxaa ka mid ah sixirka ama qaybaha aanu islaamku masalan macrifaba u ogolayn, rumaysnayn inaanu ka mid ahayn masaadirta cilmiga, waxaa ka mid ah faalka, sixirka iyo fooxisada iyo waxa la nooca. Baabkaasi oo dhan, yani epistemologyga ama almacrifa marka la xisaabinayo, kuma jirto fi shariica alislaamiya. Masaadirta ummadaha qaar bay ugu jirtaa, gaar ahaan ummadaha bidaa'iga in badan oo ka mid a waa masaadirta cilmiga lagala kulmo ee laga soo qaatay ka mid tahay. Idan waxaan leenahay waxa kaloo lagu kala gedisanyay alusus almacrifiya, waxaa loo yaqaano asalka macrifada. Mar haddii waxaasoo dham ay yihiin wax lagu kala gedisan yahay, waxa lagu kala gedisan yahay ahdaafta tacliimta laga leeyahay, waxa lagu kala gedisan yahay waxyaabaha salka u noqonaya. Haddii aynu waxyaabahaynu sheegayno dham ay noqdaan wax lagu kala gedisan yahay, lama wadaago dunidu markaa schooling system ama qaab wax loo dhigo ama waxa la barto lama wadaago. Reer galbeedku maadaama ay baxuus tiro badan le fanniga kan u sameeyeen, waxay arkeen inuu yahay kow meelaha koowaad ay gumaysiga ka samayn karaan, meelaha koowaad ay gumaysiga ka samayn karaan. Mawduuc runtii waa mawduuc aad u ballaadhan, haddaan tarkiisina waqti badan qaadanaya, lakin waxaan isku dayayaa min huna wa min hunaak waxoogaa inaan tiltilmaamo. Matalan, Ingiriisku markuu qabsaday Masar ayay mubashiriintii missionskii lasoo diray, masalan Missions and Missionary buu kala dhaha soo dhigay oo kale, missionskii lasoo diray waa irsaaliyaadkii, waa qoladii diimaha faafinaysa. Yani isticmaarka cilmigii la socday ugu badnaa wuxuu ahaa maxay? Kuwan diimaha faafinaya. Walidalika Ingiriisku meel kasta u joogo ama Faransiiska ama kuwan missionis baa la socday. Soomaaliyana missionis tiro badan baa joogi jiray oo uu isticmaarku waday, Raymoole iyo meelahan kuwii deganaan jiray. Missionkii ayaa dowladdii Ingiriis cabasho gaadhsiiyey leh Lord Cromer ninka la yidhaha. Lord Cromer marka waa muctamadki, waa governorkii Masar ee Ingiriiska, ninkii madaxda uga ahaa Masar. Waxay yidhaahdeen, war bay direen ay leeyihiin Lord Cromer wuu laga carqaladeeyey